Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka la yaab kale uu leeyahay xabxabku. Qiyaastii 90% iyo in ka badanba xabxabku waa biyo, wuxuuna ku jiraa khudaarta ugu biyaha badan. Xabxabku waxaa ka buuxa fitamiino iyo macdano laga maarmaan u ah jidhka oo ay ka mid yihiin fitamiin A, fitamiin B6, fitamiin C, fitamiin E iyo macaadiinta kale ee kala ah potassium, magnesium iyo borotiinno kala duwan. Fitamiinadan iyo macdanahan ayaa door muhiima ka ciyaara taageeridda shaqada difaaca, ilaalinta maqaarka iyo nidaaminta cadaadiska dhiigga. Xabxabka kuma jirto wax dufan ah, wayna ku yartahay maadada carbonhydrate-ku, sidaa darteed laguma tiriyo midhaha lagu naaxo amaba lagu buurto ee cayilka keena. Xabxabka waxaa ku jirta maadada loo yaqaano lycopene. Waa maado soo saaris awood leh oo laga helo cuntooyinka sida xabuubta iyo xabxabka. Waxay jidhkeenna ka caawisaa inay ka hortagto in dhaawac soo gaadhaan unugyada jidhka. Sidoo kale waxay qayb ka qaadataa yareynta khatarta cudurrada daba dheeraada sida kansarka iyo cudurrada wadnaha. Lycopene waxay sidoo kale taageertaa caafimaadka indhaha iyo yareynta hoos u dhigga cudurrada da'da la xidhiidha ee loo yaqaano macular degeneration. Waxay sidoo kale ka ilaalisaa maqaarka shucaaca loo yaqaano UV, ultraviolet. Intaa waxaa dheer, waxay kor u qaadaa ka hortagga xanuunada laga dareemo laabatooyinka, waxayna wanaajisaa caafimaadka lafaha. Badsashada cunooyinka qaniga ku ah lycopene waxay ku siin kartaa faa'iidooyin caafimaad oo badan. Xabxabkuna waa mid ka mid ah kuwa qaniga ku ah maadadani. Waxaa la rumaysan yahay in mar kasta oo xabxabku aad u bislaado oo uu casaan noqdo amaba guduud in maadada lycopene ay ku sii badato. Borotiinka xabxabka laga helo waxaa u badan nooca loo yaqaano citrulline, waxayna muhiim u tahay xididada dhiigga, waxayna kordhisaa qulqulka dhiigga. Dhanka caafimaadka wadnaha, xabxabku wuxuu yareeyaa halista wadnaqabadka iyo unugyada murqaha wadnaha inay duqoobaan. Wuxuu kaloo ka hortagaa in xididada wadnuhu ay subag ama dufan ay ku samaysmaan. Intaa waxaa dheer, citrullinka amino acid ee laga helo xabxabka ayaa kaa caawin karta wanaajinta socodka dhiigga iyadoo dejinaysa xididada dhiigga, taasoo suuragala inay hoos u dhigto cadaadiska dhiigga. Dhanka waxtarka jimicsiga, xabxabka waxaa ku jirta maadada citrulline, taasoo jidhkeennu ugu bedelo arginine oo ah amino acid door weyn ka qaadata soo saarista nitric oxide. Nitric oxide waxay caawisaa ballaarinta xididada dhiigga, taasoo keenta socodka dhiigga oo hagaaga. Arrinkana wuxuu yareeyaa xanuunka murqaha, wuxuuna wanaajiyaa awoodda arrinka gogasha. Dhanka maaraynta miisaanka, inkastuu dhadhan macaan leeyahay xabxabku, haddana waxaa ku yar tamarta laga helo ee loo yaqaano calorie, mana ku jirto dufan iyo cholesterol. Biyaha sare iyo maadada fiberku waxay gacan ka geysan karaan wanaajinta dheefshiidka. Xabxabka cunistiisa oo aad badsataa waxay qayb ka qaadan kartaa caafimaadkaaga. Dhanka ka hortagga caabuqa iyo xabxabka. Xabxabka, sidaan horey u soo sheegnay, maadada lycopene waxay yaraysaa halista caabuqa iyadoo hoos u dhigta waxyaabaha ka qayb qaata caabuqa iyo inay yarayso sunta jidhka. Sidaa awgeed, dhakhaatiirta ayaa kula talisa dadka qaba xanuunada rheumatismka iyo murqa xanuunka inay badsadaan cunista iyo cabista xabxabka. Fuuq celinta iyo xabxabka. Xabxabku wuxuu ugu horeeyaa cunnada jidhka fuuq celiya, maadaama ay ku jiraan biyo aad u badan, taasoo macnaheedu ah in ay kelyaha iyo qashinsaarkaba aad ugu wanaagsan yihiin. Waxaana loo adeegsataa in quruuruxa yaryar ee kelyaha ama kaadi mareenka ku jira inuu soo saaro. Dhanka caafimaadka indhaha, xabxabka ama qaaruhu waxa uu qani ku yahay beta carotene, taasoo uu jidhku u bedelo fitamin A. Fitamin A-guna waxa uu laga maarmaan u yahay ilaalinta caafimaadka indhaha, waxaana laga yaabaa inuu hoos u dhigo khatarta inuu kugu dhaco cudurrada gabowga la xidhiidha ee loo yaqaano macular degeneration. Dhanka caafimaadka maqaarka, biyaha badan ee xabxabka ku jira waxay kaa caawinayaan in jidhkaagu dheeh yeesho oo mar walba oo uu ka fogaado inuu qalalo, halka fitamiinada A iyo C ay maqaarka ka ilaaliyaan dhaawaca ka dhasha shucaaca UV, ultraviolet iyo midka uu keeno warwarku. Waxay kor u qaadaan in maqaarkaagu noqdo mid dhalaalaya oo dhallinyaronimo ka muuqato. Maadada fitamiineedu waxay u roon tahay kobcinta unugyada maqaarka iyo tinta, waxayna ka hortagtaa jidhku inuu qalalo.
Ku dadaal had iyo jeer cunista cuntooyinka fudud sida khudaarta. Si kastaba ahaatee, waa laga maarmaan in la isticmaalo xabxabka xaddi dhexdhexaad ah, sababtoo ah cunista xaddaafka waxay kuu horseedi kartaa cillado dhanka dheefshiidka ah, sababtoo ah biyaha iyo faibarka ku jira awgood. Had iyo jeer ku dadaal cunista cunto dheelitiran. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay faa'iidooyinka uu leeyahay xabxabku.